علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii afraad kitaabkii aynu akhriyeynay Atafsiir wa Rijaaluhu, cilmiga tafsiirka iyo culamadii fasirtay ee uu qoray Sheekh Moxamed Alfaadil Ibn Caashuur raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaynu soo qaadanay tafsiirkii ugu horeeyey ee la qoro ee ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay culamadoodu ay u qoraan, ay u soo aruuriyaan macnaha kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala, inuu ahaa tafsiirkii Yaxya bnu Salaam Atamiimi Albasri Alafriqi. Darsigeenna maanta waxaynu dul istaagi doonaa alimaam Moxamed ibnu Jariir Altabari. Haddaynu markaa nidhaahno Yaxya bnu Salaam oynu soo qaadanay waa mu'asisu طariiqata tafsiir alathari annadari fi lqarni athani. Yaxya bnu Salaam haddaynu u qirno, aynu nidhaahno waa wadaadkii aasaasay tafsiirka ku fadhiya athar can rasuuli illahi sal slam aw can asaxaaba ee tafsiir bilma'thuur aan idhaahno waan ugu horeeyey ee sameeyey qarnigii haddaan samayno, fa inahu sidaasna wuu yahay oo shaki kama soo qaadanayna wuuba yahaybe. Haddana Moxamed ibnu Jariir Atabari waxa weeyaan buu yidhi musanifku wadadaa Yaxya bnu Salaam ayuu raacay, midhaha uu qotomiyey Yaxya bnu Salaam waa geedadkaa uu qotomiyey, waa midhihii ka dhashay maxay tolay weeyaan. Markii tafsiirku uu soo gaadhay Imaam Tabari qarnigii saddexaad bilowgiisa, wuxuu ahaa wuu faafay, aad baa wax looga qoray, aad baa wax loogu daray, riwaayaad fara badan ayaa maxay tolay soo baxay, ilaa uu Imaam Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Tabari oo dhashay 224-kii hijrada, 310-kii hijradana maxay tolay uu go'ay. Wuxuu ka mid ahaa Imaam Tabari raggii dowrka weyn ka qaatay kobaca iyo inuu hirgalo, inuu fadhiisto cilmiga tafsiirku, inuu maxay tolay fadhiisto ayuu ahaa. Wuxuu musanifku yidhi Imaam Tabari Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Tabari wuxuu ahaa buu yidhi shakhsiyad cajiib ah ayuu ahaa buu yidhi, dhan walba ka dhammaystiran, funuun fara badanoo culuumta bartay, haddii eebuu kuu roo yahay kana gaadhay fanni walba ama cilmi walba ka gaadhay darajo sare inuu xataa imaam maxay tole ku noqdo. Xagga fiqiga buu yidhi haddaynu eegno Abi Jacfar Moxamed ibnu Jariir Tabari, xagga fiqiga haddaynu eegno waa a'imada gaadhay darajada mujtahidka gaadhay, asxaab almadaahibi fi lfiqhi halkaa ayuu ka gaadhay. Xadiidka a'imat alxadiid ayuu maxay tole ahaa, imaam riwaayo durugsan lahaa buu ahaa, xagga dabdiga xifdiga iyo itqaankiisu uu cuslaa buu ahaa. Waxa uu aad uga wariyey Ciraaqiyiinta, Shaamiyiinta, Basriyiinta ayuu ka wariyey. Wuxuu la mushaarakeeyey alimaam Albukhaari, rag fara badan oo shuyuukhda Imaam Albukhaari ayuu Abi Jacfar Tabari isaguna uu la mushaarakeeyey. Intaa keliya uun fiqiga iyo xadiidka iyo tafsiirka uun Abu Jacfar Tabari kuma ahayn oday, bal waxyaabaha lagu majeerta ee isaguna uu baac weyn ama far weyn uu ku qoray ee taariikh waxay ahayd cilmu taariikh. Taariikhdana aad iyo aad buu ugu tarax tegey dhacdooyinkii dhacay, raggii iyo dumarkii soo wariyey axaadiista aruurintooda. Waxaaba kitaabkiisii caanka baxay ee taariikhda uu ku aruuriyey, Taariikhi Tabari, halkaasaa isna laga dareemayaa aqoonta taariikheed uu lahaa inta ay ahayd. Waxaaba la yidhiba imaamu lmu'arikhiin, mu'arikhiinta imaamkooda ayuu ahaa Abi Jacfar, ayuu ahaa Moxamed ibnu Jariir Atabari raxmatullaahi calayhi raxmat. Cid allaale cid ku haysatayna ma aysan jirin. Wuxuu intaa ku darsaday Tabari, wuxuu ku darsaday akhlaaq wacan, cabsi Allah subxaanahu wa tacaala oo qoto dheer, aftahanimo lagu majeerto oo darsiga uu fadhiyo aan la jeedjeedsan jirin.
Gabayaabuu ahaa, gabayo badanna xafidsan, isaga laftiisuna meeriye oo tiriye ayuu ahaa. Alkhatiib Albaqdaadi, wadaadka muxadidkii weynaaye reer Baqdaad ahaa, markuu doonay Abi Jacfar Moxamed Ibnu Jariir Tabari inuu u tarjumeeyo kitaabkiisii weynaaye Taariikhu Baqdaad Madiinatu Salaam, kitaabkiisii waxa uu ku soo aruuriyey markuu soo dul istaagay Abi Jacfar Moxamed Ibnu Jariir Tabari, Khatiib Albaqdaad waxa uu ka yidhi: "Jamaca min alculuumi maa lam yushaariku fiihi axadu min ahli casrih." Waxa ku kulmay oo uu kulansaday culum fara badan oo dadkii la da'da ahaayee la xilliga ahaa ay ku adkayd intiisaasoo kale in ay weeleeyaan. Waxaa markaa waxa uu yidhi musanifku, aqoontiisaa faraha badane kala duwan ee uu fiqiga u lahaa, ee uu luqada af carabiga u lahaa, ee uu xadiidka u lahaa, intaasoo idil waxa uga faa'iideystay fasiridda kitaabka Ilaahay uu fasiro ayuu maxay tolay uga faa'iideystay, oo kitaabkii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala isaguna maxay tolay uu u banbaxay buu uu ku yidhi. Tafsiirkiisa wuxuu u bixiyey Jaamicu lbayaani can ta'wiili alqur'aan ayuu u bixiyey, Jaamicu lbayaan can ta'wiili alqur'aan, kii aruuriyey weedhaha qotada dheer ee tafsiirka qur'aanka ah ayuu halkaa u geliyey. Kelmadda ta'wiilna wuu isku iltizaamay isagu. Fasli kasta oo fusuushiisa maxay tole ka mida oo kitaabkiisa ka mida wuxuu odhanayaa oo kale, kitaabka markaad eegtid waxaa aayadda markuu soo dul wuxuu odhanaya ta'wiilu listicaada, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, maxaa laga yidhi? Wuxuu odhanayaa ta'wiilu lbasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim, maxaa lagu fasiray oo laga yidhi? Ilaa uu gaadho markaa kala qaadqaadidiisii iyo kala dhigdhigidiisii uu maxay tolay aayaadka u gelayo. Aayad walbana marka uu soo sheego wuxuu odhanayaa: alqawlu fi ta'wiili qowlihi tacaala kada, maxaa laga yidhi aayadda Ilaahay tafsiirkeedu sidaa uu maxay tolay uu yahay ayaa maxay tolay laga yidhi. Waaye dad fara badan baa isku dayey buu yidhi musanifku inay muqaarano ku sameeyaan, isbarbardhigid tafsiir alimaami Tabari iyo tafaasiirtii ka dambeysay isaga dabadii timid, oo ay ka mid ahaayeen tafsiir Ibnu Catiya, tafsiiru Zamakhshari, tafsiirkii wadaadkii Fakhri Raazi, tafsiirkii Albaydaawi, iyo in allaale intii jidkooda maxay toolay raacday ee raggaa aqoontoodii wax ka darsaday, min ka soo bilow Ibni Carafa ilaa tafsiir Abi Sacuud soo gaarsii, ama kuwii iyagu ka madax bannaanaaday inay jidkaa raacaan, isku daya inay curiyaan qaab cusuboy iyagu tafsiirka ku dhigaan, una madax bannaanaadaan buu yidhi xagga fahamka, sida Ibnu Taymiyata wa Ibnulqayim, ilaa aad soo gaadhid buu yidhi Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida tafaasiirtoodii aad soo gaadho. Intaaba haddaad isbarbar dhigtid buu yidhi, ood halkaa ka soo bilowdid ilaa halkan, waxaad arkaysaa buu ku leeyahy horta asaaliibtu inay mid tahay, wadooyinka qur'aanka loo marayo in lagu fasiraan inay isku dhowdhowdahay kunkaa sanno iyo wax ku dhow. Wax uuna Imaamu Tabari odhan waa lagu daray oo dadkii ka yimaad ka dambeeyey way ku dareen. Funuun iyo qaab aanu Imaamu Tabari isticmaalin kuwii ka dambeeyey way maxaytole way ku dareen. Qarnigii saddexaad iyo quruuntii maxaytole ka dambeysay ilaa qarnigii 14aad ee hijriga, qarni ka hor, intaasoo idiliba waxay ahayd buu ku leeyahy qofba wax buu ku darayey oo cilmigu ha bilaabmo, laakiin jiilka ku xigaaba isagoo isla wadadii iyo itijaahii iyo manhajkii qaadanaya, haddana waxay samayn jireen curin iyo kobcin ay ku darayeen aqoonta casriga ah ee zamankooda joogta inay kitaabka Ilaahay inay ku fahmayeen subxaanahu wa tacaala. Culuumtoo dhanna saasay wada ahayd, culuumtoo dhanna sidaasay wada ahayd. Wuxuu ku yidhi musanifku, bal haddaan qaadano buu yidhi kutubtii naxwaha laga alifay ee qarnigii saddexaad, kitaabkii Mubarid iyo Thaclab, ama kutubta fiqiga qarnigii saddexaad maxaytoo la qoray, sida kitaab Alkhasaaf iyo Ibnulmawaaz iyo Ibnu Surayj Ashaaficiy, dhammaantood waxay samaynayeen midba Ka kale isaga oo manhajkiisa ixtiraamaya iyo qaabku u qoray waxna ka faa'iidaysanaya, qofba waxbuu ku dari jiray, qofba aragtidiisa iyo fahamkiisa iyo waxa uga baxay iyo wuxuu soo siyaadinayo ayuu ku dari jiray oo ay maxay tole ay lahaayeen. Marka kutubta iminka qadiimka ee naxwaha buu ku leeyay, Mubarid iyo Thaclab iyo dhammaantood maxay tole haddaan eegno oon la barbar dhigno buu ku leeyay, bal qarnigii toddobaad kutubtii naxwaha laga qoray, kutub Alfiyat Ibnu Malik oo kale iyo kutubtii Nasafi iyo muxuu ahaa xagga fiqiga kutubtii Imaam Nawawi iyo qarnigii toddobaad iyo Imaam Ibn Alxaajib iyo ay maxay tole ay qoreen, dhammaantood waxaan arkanaa buu ku leeyahay inaanu aqoontu meel ma istaagayso. Qofkana waxa weyn waa xakamayn iyo garbaduub qofka in la yidhaahdo culuumtaa waxa hortaa la yidhi maahina wax kale ha odhanin, fahamkaa hore loo yidhi maahina faham kale ha odhanin. Mar haddii nasigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo wada dabran yahay, fahamkii saxaabada loo wada dabran yahay, haddana culuumtu way faafayso, way kobcaysay oo maxay toolay intay joogtay in ka durugsan ayay maxay toolay ayay noqonaysay. Waxaanan kusoo gebagabaynaynaa, ma odhanayno dadkii hore dadka dambe waxba ugamay tegine, waxaan odhanaynaa alla fara badanaa dadkii hore waxa ay uga tegeen dadka dambe, si aanu u istaagin oonu u gurin maaxda aqoonku, aqoontu aanay u gurin, oo had iyo jeer qofku wixii ka horreeyey inuu calaliyo oo uu weeleeyo zamanka iyo duruufta uu joogana uu nusuustii uu ku akriyo, wixii uu ku darayo ee faham iyo wixii uu ku darayo haddii eebu kuro maxay tole hegid ah, isaga oo ku xaniban oo ku dabran aqwaashii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, luqadii af carabiga asalkeedu sida maxay tole ahayd, ijmaacaatu saxaabati, isaga oo ku dabran, haddana waxa u furan baabun waasic. Saasaana culumtu maxay tahay ku kobacdaa. Imaamu Dabari xalqadda labaad baynu kusii dari doonaa, waynu sii wadi doonaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.